Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga ya Safari Cowboy. Ma diyaarsano? Horta maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Horta haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobi inaad subscribe bac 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 ku siisid, videogan like garee. Aada u mahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago, asxaab badan ayaa waxay soo weydiisay. Horta koofiyadda iga dhig ya sandaydu Safari, koofiyadda iga dhig xagga. Horta asxaab badan ayaa waxay soo weydiisay, "Bashko, waxaa rabnaa timaha xoogaho yani oraxda ugu dhaceysay waa naga yara adkaatay, marka xoogaho shay yani timaha jileecna ka dhigaayo oo natural ah oon u fiican, yani haddii aan la wadaagi kartid," waxay dhaheen. Marka asxaabta nala wadaag. Marka horta waxaa idin sheegayaa halka waxaa laba shay keliya ayaa idin sheegi doonaa. Ha, labadaa shay ayaad sameynaysaa mostly. Haddii xataa gabdhaha xitaa way sameyn karaan kolley ama wiilasha qofkii leh laakiin oo timo badan. Mostly horta timaha waxaa la qurxin karaa ama la hagaajin karaa markay yaro badan yihiin, laakiin qof timihiisaba timaba aan lahayn xaggan ama timihiis ay yihiin, waxaad ka hagaajin karta ama timahaas oo kale hagaajisba ma rabaan, because way yar yihiinba. Inaad waqti ku lumiso maaha. Haddii aad rabtid ama timaha aad jeceshahay inaad timo qurux badan ay yeelatid, marka ugu horeyso timaha xoogo waa inay bixisaa, ay kuu baxaan. Marka haddii aan usoo laabtaa mawduuceena timaha, waxaa jira qaab natural ah aad ku jilcin kartid oo dabiici ah. Haddii aad samaysid, isku day, natiijo wanaagsan ayaad helaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysa waxaa soo qaadanaysaa laba xab ukun. Laba xab ukun ayaad soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadato laba xab ukun, sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa koob caano ah. Koley resultigan anigana waan tijaabiyey, waana waxaan meel ka soo arkay. Markaan soo arkay kuley adiga wixii anna waxaan jeclaa wixii aan soo arkay, aan soo tijaabiyey, inaan idinkana idinla wadaago si aad ugu faa'iidaysataan qofkii oo yacni u baahan oo xiiseynaya. Marka markaad soo qaado laba xaba ukun ah iyo koobkaas caanaha, waad isku daraysaa, xoogo waad qasaysaa. Yacni wax inaad aada u jilcisa lama rabo xoogo, laakiin normal. Wax kalead ku daraysa mala, intaas isku daraysa, waa isku qasaysa, isku qasaysa si fiican. Markay isku dhexgalaan aad isku qasto kadib ayaa waxaa sameynaysaa, timihii ayaad marsanaysaa, timahaaga dhan aa marinaysaa. Timaha markaad marisid waxaad ku haynaysaa ilaa 15 daqiiqa, 20 daqiiqa. Waa mar aad gurigaaga joogto, aad relaxing ku jirto, aad raaxaysanaysid, aanan hool aadan meel degdega kugu jirin, guriga aad iska nafisaysid ayaa sameynaysaa. Timahaaga 20 daqiiqa ku haynaysaa. 20 daqiiqa markaad ku haysa kadib shaambo ayaad ku dhaqaysaa. Waa gartay sooma? Shaambo ayaad ku dhaqaysaa. Shaambo markaad ku dhaqdo, khalaas, waad arkaysaa dee kuley timahaaga say u ekaadeen, sooma? Markaas waxay ku noqonayaan timo jilcan oo maasha Allah. Oo taas haddii aad mar walba aad samaysid, maalin walbana maha, wiigi saddex jeer ama laba jeer waad samayn kartaa, si yacni waqti waqti u dhexaysay. Everyday inaad samaysid lama rabo. Haddaad everyday samaysid waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku keenaan ama timahaaga ay yacni aad aday dhibaato ku keenaysaa. Marka maanta waxaa jeclaysa horta intaas inaan idinla wadaago. Haddii aad ka heshay, asxaabtaada kale lasii share garey videogana. Haddii un wax un aad ka faa'iidahay, iloobi inaad like garaysid. Maanta mujeedaa xoogaho ya murqiya banaanka keenay. Gurigaa joogay waa iska yani jawi degan, maalin jimca maadaama ay tahay, wax la qabta aan lahayn. Waxaan yani just waxaa isiriday asxaabta holkoo video kala kacsan. Yani horta videoyaashu way badiyay. Ani maada hadda markaa hadda video aan idiin sameynayo, saacad kadib waxaa laga yaabaa inaan sii shaqeeya. Xitaa mararka qaar annaga maadaama aan shaqeyno, jimcidii xataa ma nasano, sabtigii, axadoo la shaqeeya, shaqada iska jirta. Marka maadaama aan qof shaqeeyana ah, waxaa jeclaa idinkana waxyaabihii kala inaan idinka daahiyey mara wixiiba ah oo as dhaha. Marka bulshada maanta aan asxaabta kugu xiran channelkaaga waa u faa'iida, way ka faa'idi karaan. Waxaa jeclaa marka inaan insha Allah inaan anigana yani idinku soo tuuro. Idinkana waxaa idinka rabaa wixii lasoo geliyey markaad daawatid inaad like garaysid, waayo like waxay naga saacidaysaa channelka inuu hormaro. Haddaad comment kasii dartidna kaba sii wanaagsan, laakiin asxaabta mostly way daawadaan laakiin like way iloowayaan. Marka ana videoga saa usoo dhigaba, intaadan daawanba like saar, ama haddii kale markaad daawato kadib like saar. Labada markii aad samayn kartid si aadan u iloobin. Waxaa ka wanaagsan markaad videoga aragtaba like inaad ku taabato, kadib videoga aad daawato, aad dhammaysato. Markaasaa alxamdulilah Hadda kulley asxaabtana saad aragtaan, kulley dee wixii way furan yihiin. Dad badan oo cusub aa nagu soo biir. Waxaa leeyahay soo dhawaado. 40,000 mar dhow waxaa rajaynaynaa, maadaama horta targetkeenu uu ahaa 10,000 oo subscribe, laakiin still now hadda 5-tii kun oo ku dhownahay. Markaa 5-ta kun gaarna insha Allah dee kulley horta. Laakiin alxamdulillah, waxaa ugu faraxsanay YouTube inuu approve uuna soo siiyey. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyna. Yeah.